Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka jawaabay warbixintii uu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta la sheegay inuu kasoo jawaabay dalabkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay 48 saac u qabtay in warbixin dhammaystiran looga keeno dilkii Ikraan Tahliil oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo u shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in taliya Fahad Yaasiin uu dalbaday in la fadhiisiiyo guddiga amniga qaranka, isagoona sheegay inuu siin doono warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin ayaa warqadda la sheegay inuu u diray Rooble ayuu ku dalbaday fariisinta guddiga amniga qaranka, wuxuuna sidoo kale ogeysiin ku siiyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraalka Fahad Yaasiin oo u diray wasaare Rooble ayaa lagu sheegay inuu ku kalsoon yahay in macluumaadka la xiriira kiiska Ikraan Tahliil uu la wadaago golahan, halkaasina go'aan looga gaari doono. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa ku micineeyey sida tan.
Jawaabtaas waxa ay tahay in uu ra-iisul wasaare Rooble codsigiisa ama dalabkii uu dalbay ahayd inuu dhaqso kusoo jawaabo, in uu rabo in uu ka meermeerayso oo uu abuuro iska horimaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ama asagii madaxweynaha sila ogaadan hadday rabto arrintan, ama mid keligiis uu iskaga horkeena ha noqoto, in uu ka rarayo mas-uuliyaddii ra-iisul wasaaraha oo uu geynayo guddiga amniga qaranka oo ay u dambeysay in uu shaqo rasmiga qabto wakti aada u dheer. Madaxweynaha waktigiisu dhamaadana hadda arrimaha amniga uu baarlamaanka hortiisa isaga wareejiyey in uu ra-iisul wasaaruhu.
Mar la weydiiyey Xuseen Macalin jawaabta uu qaadan karo ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku jawaabay:
Ma garanayo, laakiin aniga waxay la tahay inuu uga jawaabo si degdeg ah, inuu ra-iisul wasaaruhu uusan entertain garaynin arrintan cusub oo ila meereysada ah oo uu hawsha kusoo gelinayo madaxweynihii waktigiisa dhammaaday iyo laguna cover upna loogu sameynayo eedi laysku.
Wakhtiga uu 48 saac ee uu shalay u qabtay ra-iisul wasaare Rooble kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka dhiman saacado kooban, lamana oga go'aanka uu qaadan doono.
Mahadsanid Axmed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta la kulmay ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo weli nolol iyo geeri ku raadinayaan gabadhooda. Hanad Maxamed Nuur warkan ha inoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA, oo dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay inay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ehelada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la kulmay ayaa waxaa ka mid ah Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, waxaana ku welinayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo xubno kale oo ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ehelada Ikraan Tahliil Faarax la wadaagay sida uu uga xun yahay dhibka ku dhacay gabadhooda. Ra-iisul wasaaraha ayaana mar kale u xaqiijiyey qoyska Ikraan sida uga go'an tahay inay gabadhooda u helaan cadaalad, isla markaasna uu qaadi doono tillaabooyin lagmaarmaan ah si arrintaas loo xaqiijiyo. Waxa uu ku baaqay in si deg dega loo sii daayo dadka aan waxba galabsan ee la afduubtay tan iyo markii hay-adda nabadsugidda NISA ay soo saartay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qaatay ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo kulanka qayb ka ahayd.
Markaan u tagnay, wuxuu nala wadaagay xanuunka iyo walwalka ay ku hayso Ikraan iyo ficilka noocaas ah in uu ku dhacay gabar muwaadin Soomaaliyeed ah. Wuxuuna noo ballanqaaday in hadalkii uu shalay shacabka, xalay shacabka la wadaagay in uu ka dhabayn doono, Ikraanna ay cadaalad heli doonto. Annagana sidoo kaleeto waxaan la wadaagnay in laba arrinba midkood la helo: in Ikraanoo nool la helo oo Ikraan la keeno, iyo Ikraan meedkeedii in la keeno, dadkeedii ehelkeediina ay duugtaan. Midda soo saddexaysana ay tahay Ikraan haddii meydkeedii la helo, dadkii dilay wixii xil haayana haddee xilka laga qaado, kadibna Maxkamad la geeyo, aanan looga harin sidii ay u dileen Ikraan ama ay u dhibaateeyeen mid lamida in loogu dhibaateeyo, haddee sharcigana la waafajiyo. Prime ministerka waa uga mahadcelinaynaa inuu ballantaas naga aqbalay. Shacabka Soomaaliyeed ee u gurmaday Ikraan ee dal iyo dibad jooga ka danqaday sidoo kale waa u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay wax yaraa noo dhiman, hala dul qaato. Prime ministerka 48 saacadood uu qabsaday, 48-dii saacadood way socotaa oo waxa ka dhiman waa wax yar. 48 saacadood kadib ayaa noo ballan ah prime ministerka ballantii uu qaaday hadduu kasoo bixi waayo in Ikraan arrinteedii meeshii ay shalay joogtay laga sii wado. Cid kasta siday Ikraan cadaalad ugu raadin karto ugu raadiso. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, wiil kasta iyo gabar kasta meesha Ikraan martay maray. Haddaanan arrinta Ikraan si sax ah looga falcelinin, waxaan u baahannahay waa cadaalad. Prime ministerkana waa naga ballanqaaday cadaaladaas. Waxaan sugaynaa prime ministerka, Ilaahay hala garab galo. Asaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in mas-uuliyaddaas iyo waxaas uu qaatay in loogana mahadceliyo, laguna garab istaago.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda NISA oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa yeeshay saameyn xoogan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana xalay 48 saacad u qabtay taliyaha hay-adda nabadsugidda NISA Fahad Yaasiin inuu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ballan qaaday in kadib uu qaadan doono tillaabooyinku ku habboon markuu soo dhammaado wakhtiga uu siiyey hay-adda nabadsugidda NISA.
Dhinaca kale, banaanbax lagu dalbanayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil ayaa maanta wuxuu ka dhacay Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Banaanbax ay soo abaabuleen qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho laguna dalbanayay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax oo ay NISA sheegtay in gacanta ay u gashay Al-Shabaab islamarkaana ay dileen ayaa maanta wax uu ka dhacay Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin siday uga xun yihiin inaysan cadaalad helin Ikraan Tahliil, iyagoo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in kiiska Ikraan uu u cadaalad falo. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa kala eriyey banaanbaxayaasha iyagoo u adeegsaday hub, waxayna halkaasi jirdil ugu geysteen wariyaal soo tabinaya banaanbaxaya dadkii shacabka ahaa. Dadka jirdilka loo geysta waxaa ka mid ah wariye Bashiir Maxamuud Weli oo ka tirsan idaacadda Goobjoog, isagoo xabsiga la dhigay inkastoo markii dambe dib uu helay xurriyaddiisa. Qaar ka mid ah dhallinyarada banaanbaxa dhigaya oo warbaahinta la hadla ayaa sidan sheegay.
Wadanku dowladuu leeyahay, ra'iisul wasaaraha maanta sharciyad haysta. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa gabadhaas xaqeeda inaad meel soo saarto oo dadka ay lugta gelinaysa arrinteeda aad tillaabo sharciga waafaqsan ka qaaddo ood maxkamadda horgeyso oo aad samayso wixii nin madaxa oo Soomaaliya laga fili jiray inaad samayso ayaan kaa doonaynaa.
Darajo waxaa ka qabnaa inaa cadaaladda u hiilisid. Nimankii kiiskaa kulugta lahaa oo lagu tuhunsanaa ayaad shalay u dirto oo tiri soo baara. Maanta haddana 48 saacada insiina inaan dhahdina ma qabato, saas oo ee tahayna weli waxaa kaa rajaynayna, ra-iisul wasaare, inaa cadaaladda u hiilisid. Haddii maanta cadaaladda aa u hiilin weysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gurigooda ayuu dulmiga ugu tagaya. Dadka la dulmay haddii maanta loo cadaalad fali waayana, waxay ku khasbanaan doonaan inay gacmahooda cadaalad ku raadsadaan.
Waxa uu u baahan yahay waxay tahay ka run sheegid iyo in laga run sheego kiiska Ikraan. Waa ognahay Ikraan qof shacab ama aysan ahayn, halka laga afduubtay aa la ogyahay. Qof walba oo caqli leh waa dareemi karaa, oo aan qof shacaba iska daaya, xitaa qof mas-uula uusan geli karin. Gaarigii lagu qaaday aa la yaqaanaa, cidda qaaday aa la yaqaanaa, halka la geeyey waa la ogyahay. Kiiska Ikraan waxa uu u baahan yahay waxay tahay in laga run sheego.
Waxaan leenahay Ikraan cadaalad ha hesho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay la duuban yihiin inay cadaalad hesho walaashan Ikraan oo maanta dhibano u ah dadkaan wada ognahay.
Cadaaladdaas iyo dadkan qanaacadooduna waxay noqon kartaa kow, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo aad xilka ka qaaddo. Xilka markaad ka qaaddo kadib inaad maxkamadayso oo aad maxkamad soo istaagto, cadaaladdana soo istaagto. Dhaqankii Yuhuudda ayaa wuxuu ahaa dadka ugu karaamada badan markay dembi galaan in la sii daayo oo faraha laga qaado. Anugu dad islaam aha nahay.
Waxaan ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in uu Ikraan u cadaalad falo ee Ikraan hesho cadaalad, because waxa Ikraan ku dhacay dhalinyaro Soomaaliyeedaan ahnay, annagana wayna sugaysaa. Usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adna meel bay ku taallaa. Geeridii galbeed ka dhacda maxaa koonfur looga sheegay? Waxaan u baahannahay inay gabadheenna cadaalad hesho.